Kii hore uga taajirana waa lagu daba jiraayo, waa ugu imaaneynaa meeshuu joogo. Kan hadda ku fekeraya inuu ka taajirana waan daba soconnaa. Kan xil raadsan doona oo xilka ku raadsanaya inuu meel inta la geeyey ka taajirana, waxaan usii sheegaynaa inay dhammaatay xilligii xilka inta la raadsado laga taajiri jiray. Ahmiyadda uu tababarkan leeyahay way muuqataa, baahi baana keentay in tababarkan la agaasimo, waana arrinta la xiriirsan dembiyada maaliyadda la xiriirsan ee dalkeena ka dhaca. Waa dembiye aada u tiro badan oo noocyo kala duwan leh. Dowladda iyo xukuumadda hadda jirta iyo madaxweynaha mowqifka la qaatay ee ay ku shaqeyneyso hadda xukuumadda jirta waxa weeye in musuq maasuqa lala diriro, dembiyada maaliyadeedna dalka laga dhameeyo oo lala dagaalamo. Jihaaska ama hay-adda ugu weyn ee la dagaalankaas qeybta weyn ka ah waa hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda. Marka laga tago arrimaha siyaasadda la xiriirsan oo hay-adaha kala duwan ee si siyaasiyan dalka inuu noqdo dal transparency ah, hufan, oo xeerar hufan loo sameeyo, siyaasado hufan oo maaliyadeed laga hirgeliyo oo arrimo siyaasadeed ah, marka laga tago arrimahaas, arrinta la dagaalanka musuqa iyo maxkamadeynta iyo baarista dadka loo haysto dembiyadaas waxay saaran tahay hay-adaha cadaaladda, hay-adaha sharci fulinta iyo garsoorka. Haddaba haddii mas-uuliyadda intaa la eg dowladdu qaadatay, waxaa loo baahan yahay in aaliyaadka la isticmaalayo iyo qalabka la isticmaalayo iyo dadka shaqeynaya inay u tababaran yihiin, u diyaarsan yihiin, xogta ay heesaanna ay ka badan tahay qof kasta. Tababarkan marka wuxuu cilaajinayaa, aqoon ma kordhinayo, oo dadka halkan fadhiya aqoontooda iyo xeerarka iyo sharciyada ay fahamsan yihiin waxa weeye waa wixii loo doortay waa meesha ku fadhiyaan, oo qof kasta khibrad buu leeyahay aqooneed iyo waayo aragnimo cilmiyeed buu leeyahay iyo cilmi baaris ugaar asaga ah. Laakiin waxa la zaa'idinayo tababarka waxa weeye in aqoontii adduunka ku korortay ee loo baahnaa baarista casriga ah iyo practiceka adduunyada qaabka loola diriro dembiyada maaliyadda ee musuqmaasuqa u horeeyo iyo lacag dhaqista, waxa adduunka ka zaa-iska iyo dadka dembiyadan gelaya qaababkay u fekeraan iyo qaabkay u dhaqmaan iyo dembigiisu iskugu xiriirsan yahay iyo waxyaalaha ay dhici karto in uu garsooraha iyo xeeraalyuhu fahan dheer ka qaato si uu ugu fududaato inuu dembigan xargihiisa iyo shabakadahan si iskugu xiran yihiin ay soo baxdo natiijo intaa uu xeeraalyuhu iyo garsooruhu uu haysto in ka badan. Marka arrintuu cilaajinayo waa arrintaas. Waxaana rajeynayaa 5ta maalmood ee tababarkan uu socdo inay wax weyn ay ku kordhaan weelka cilmi ee qof kastoo halkan fadhiya uu leeyahay. Macallimiin tababarka bixinayana inay focuska saaraan arrinta la xiriirsan qaabka uu dembigan u dhacayo iyo hababku iskugu xiriirsan yahay oo uu baahan yahay caalamka qaabka loola dirirayo. Waxaan rabaa halkan inaan fariin u marsiiyo qof kasta oo xil dowladeed haya oo mas-uul ka ah, ama mas-uuliyad khaasa ha noqoto lacagta dowladda uu xareynaya mas-uuliyad ka saaran tahay, ama mid caama ha noqoto oo muasasada isaga uu joogo inuu oday u yahay. Waxaan rabaa halkaa inaan u sheego in qof kasta uu xeerarka dalka ee maaliyadeed tadbiiqiyo, loona hoggaansamo in nidaamka maaliyadeed iyo maareynta lacagta ay noqoto mid hufan oo ka durugsan kana fog inuu qofku uu jeebkiisa si gaara ugu tasarufo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan uga mahad celinayaa la shaqeynta ay la shaqeynayaan hay-adaha garsoorka Soomaaliya oo ay kusoo ribood gareynayaan dembiyada ay gelayaan shakhsiyaadka mas-uuliyadda lagu aaminay, oo ah inay isku dayayaan inay si gaara xoolo ummadda ay leedahay si gaara uga faa'iideystaan ama ay u leexsadaan ama ay ugu talagalaan inuu asaga dad la xiriirsan oo gaar calaaqo olole inuu uga faa'iideeyo, xitaa asaga hadduu magaciisa ka qarsado inuu dad kale uga faa'iideeyo.
Marka arrintaas waa dagaalka madaxweynuhu uu iclaamiyey oo la xiriirsan musuqmaasuqa la dagaalanka iyo xukuumadda ay iclaamisay xeerarka ay ka soo saartay bay ku howlgalayaan hay'ad kasta oo ka tirsan cadaaladda. Waxaana rajeynayaa shakhsiyaadka sida xun uga taajiray xoolaha ummadda inay nin walba uu maalinkiisa ku timaado isagoo maxkamadda saaran oo la maxkamadeynayo, laguna maxkamadeynayo xoolaha ummadda uu isticmaalay. Kii hore uga taajirayna waa lagu daba jiraayo, waa ugu imaaneynaa meeshuu joogo. Kan hadda ku fekeraya inuu ka taajirana waan daba soconnaa. Kan xil raadsan doona oo xilka ku raadsanaya inuu meel inta la geeyey ka taajirana, waxaan usii sheegaynaa inay dhammaatay xilligii xilka inta la raadsado laga taajiri jiray. Marka waxaan rabnaa in uu culeyska dowladnimadeena heesa oo la xiriirsan inuu qofka uu hay'adihii dowladda ka raadsado lacag dhaqaale inay isku bedesho qofku inuu dowladnimada markuu soo galay usoo raadsado inuu waddankii culeyska heesa uu ka dejiyo, waxna ku zaa-idiyo, oo inuu xoolo ka sameeyo uusan ka shaqaysanin. Qof kasta oo hay'adaha cadaaladda gacantooda soo galna waxaan u xaqiijinaynaa in uu cadaaladda iyo waajibaadka garsoorka ka saaran uu si fiican ugu gudanayo. Ummaddan ay arkaysa isagoo la maxkamadeynayo waxa loo haysto, macnaha meel qarsoon qofna laguma maxkamadeynayo, dadkaa la horgeynaya, wayna arkayaan qof kasta waxa loo haysto. Waana sidaas sida uu dalku uu ku horumari karo, Soomaaliyana uga bixi karto dhibaatada la xiriirsan. Number one bay ka tahay mise number two bay ka tahay ama 10-ka dowlado u horeeya ku jirtaa musuqmaasuqa, inay noqdaan nidaamka meesha godkaas aan ku jirana inaan kasoo baxno, hay'adaha dowladdana ay noqdaan qofkii shaqo usoo raadsanaya mas-uul ka noqonaya inuu uga soo raadsado dalka, inuu contribute gareeyo, inuu uga soo raadsano inuu xoolo ka sameeyo. Kan hadda ku fekerayana waa udigeynaa, kan soo socda ku fekeri doonana waa udigeynaa, kan gacanta hadda kula jirana waxaan leenahay waa kuu imaaneynaa, intaanan kuu imaanin kasii taxadar inaadan xoolaha ummadda u deysin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.